Jawaabi karo umaleyn maayo, laakiin waa isku wada dayaa. Baashan magaceedu haddaan isku dayo waxaa waaye xeeraa la yidhaah. Marka marada ay ku xiran tahane magaceeda si fiican u garan maayo, laakiin waa un mara cad, mara cad iska dheh. Marka xarigga laakiin asagana ma garanayo, laakiin waxa loo isticmaalaa fahansanaa xoogaa iyo muhiimaddeeda. Marka muhiimaddeeda haddaan isku dayo, waxaa maqlay in laga isticmaalo gobollada waqooyi Soomaaliya. Waxaan loo isticmaali jiray gabadha reerka la aroosaya, ninka ciddiisa u keenayaan, ninkay u keenayaan. Marka ninka waxaa laga rabaa inuu furo oo yacni xujo camal waaye. Hadduu furi waayena micnaheedu waxay ka dhigan tahay, sidaan u fahansanahay aniga, in yacni ninkaas yacni nin gabadha si fiican u habeen kara ma ah oo waajibaadkeeda ma ka soo bixi kara camal. Ha faraa ku laaba ninkaas si fiican waajibaadka gabadha ma gudan karo.
Xeera la dhahaa. Oka. Dee xeero manoo qana xeero.
Xamse Jaac, Xamse Jaac baa la yidhaahaa. Baashan haddaan sheego waxaa la yidhaahdaa xeedhyo baa la yidhaahaa. Waxaa isticmaal baasha marka hore waxaa la yidhahaa xeedhyo. Waxaa lagu isticmaalaa dhaqanka Soomaaliga. Gabdhaha marka la kala guursadaa la isugu dhibaadiyaa. Waxaa la yidhahaa xeedhyo. Bahalkan ugu sarreeyana haddaan sheego waxaa la yidhahaa shaqal baa la yidhahaa ama kiish. Marka xadhiggan dhaqanka magaciisu iga leeyo magaca uu leeyahay, laakiin gabadha waa la dhibaadiyey. Waxaana lagu soo guraa muqumad sida loo yaqaan ama oodkac baa laysugu dhibaadiyaa. Waa kaasa. Ninkuna xoogaa waa la ninkana gabdhahana badanaa gabdhaha wiilka walaalihiisa yaa la siiyaa.
Anigoo magacayga eh Warsame Axmed Aadan Warsamarees, haddii aan isku dayo jawaabta su-aashan waa dhiil weyn.
Waa dhiil.
Haa. Waxa ku xiran macnaha xarigga mise wax duubka ah? Dee waa maro.
Baashan waxaa la yidhaahdaa, anagu waxaan u soo bandhignay toddobaadkii dhaqanka aqoonsi wadaarsiga in dadku arkaan. Weliba waa xiray oo waxaan rabnay inaan uga dhigno dadka maaragta hal xiraale inay bal furi karaan, because xoogaa marmarka bareega la qaadanayo waa in wax la sameeyaa, waxaa lagu dhuftaa. Marka xarigan waxaa loogu soo talagalay meel siraa la geliyaa oo sir ah oon dadka dhan uusan garan karin, qof dhaqanka iyo hiddaha si fiican u yaqaan maayo oo lasoo tababaray. Qofka keliya ayaa furi kara. Qofku markuu meel khalad ka taabto, hadda halkaan oo kale haddaan taabto ushaa igu dhacaysa, haddaan halkaan taabto waa igu dhacaysa. Waa inaad isku daydaa meesha uu ka xirmo inaad soo saarto. Marka xeeradan qiimo weyn bay Soomaalida u leedahay, waxayna kaydisaa waxyaalo badan. Dadku marka ay baadiyaha joogeen halkaan intay qaadaan oo xariga hoos ugu xidhaan bay kor maaragtay udbaha ka soo suraan, oo odagu markuu maaragtay haddii Ilaahay kuu rayo safarka aado, baabil dhan hilibkaa loo dhigaa oo loo habeeyaa. Odagii markaa wuxuu yimaadaa baashii oo kul aad moodaba inay furayeen maaragtay tarmuus ku jidhay oo kale. Marka waxyaalaha aan ku faano waaye, waa kayd noo yaalla, waa hanti qaran. Waana ku faraxsanahay maamo waxaa soo bandhigtay Canab oo nagala soo qayb gasho sano walba in maaragtay ay xeeradii keentay. Xeeradana runtii dhanka aad looga isticmaalo oo laga jecel yahay oo aad loo qiimeeyo waxaa ka mid ah dhanka waqooyiga Soomaaliya oo dhan, dhinacaasoo dhan baa ka maaragtay laga qiimeeyaa. Waxaana la yidhaahdaa xeerada yaa xeere qurxoonaaday, yaa xeero batay. Reerka maaragtay xoogaa lacagta badan waxaad ku garanaysaa xeerooyin badan buu siiyaa wiilka reerka maaragtay dhanka. Waxaana bixiya gabdhaha, nacam, waxaa bixiya gabadha walaasheeda, reerkaasaa bixiya, waxayna siiyaan reerka wiilka. Marka gabdhaha walaalihiisa iyo dadkaasoo dhanaa qaata reerka. Marka xoogaa lacagta le qaar baaba dahab soo geliya, oo annaga marka kuwaa waxaan jeclaan jiray dahabka xoogaa ku soo dara hilibka keliya kuwaa noogu raaxayna xoogaa dahabkana maaragtay kuwaas baan u ducayn jiray aad iyo aad. Laakiin maaragtay kuwa xataa hilibka keenana abaala u haynaa, because waxayba garteenba inay wax macaan na siiyaan oo wax badan haysan karno.
Rtiga laba jirka ah iyo dhurwaaga laba jirka ah meesha iska leegyihiin?
Iskama la ekaade. Nin guu kaa weyn, sanad buu kaa weyn yahay, waxay ka wadaan.
Dhurwaagu waa laba jir, rtiguna waa laba jir, intee iska leegyihiin marka?
Ma aqaano wallahi taas.
Aad
Taas way ba adag tahay.
Rtiga laba jirka iyo dhurwaaga laba jirka
meesha iska leegyihiin.
Niyo baash adag badnaa.
Niyo haddaa isku dayo dhurwaaga laba jirkii oo iyo ritiga laba jirka meesha iskala egyihiin, da'day iskala egyihiin, wax kaloo hadda ay iskala ekaan karaan.
Da'da iskaga leegyihiin?
Midkiiba 2 sano ayuu jiraa.
Midkii loo sano jira.
Haa, marka de ahaan bay iskula egyihiin baan dhihi lahaa.
Laba jirka ah iyo rtiga laba jirka ah meesha
Haa, waa iga weyn tahay, su'aal iga daaweyn.
Hadda baad dhurwaaga meesha laba jirka meesha iska leegyihiin.
Waxaan u malaynaa halkaa su-aasha haddaan isku dayo fikirkay ahaan waa uun laba jirka mooyaane wax kaloo is eegyihiin male.
Iska leegyihiin ma? Laba jirka iyo ratiga laba jirka meesha iska leegyihiin?
Ruwaaga laba jirka ah iyo
Iyo ratiga laba jirka meesha iska leegyihiin.
Waxay iskala egyihiin nafta.
Nafta, nafta quraanjada waa ku jirtaa.
Wade labadaba nafta waa iskala mid yihiin soo maanta.
Hadda laba jirka iyo ratiga laba jirka halkee iska leegyihiin?
Aniga qorbajooga, af Soomaali waa iloobay.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamuud. Su-aasha ay weydiisay oo ah nin yaray intuu geed ka boodo tala ka booda, haddii aan isku dayo jawaabteedu waxaa waaye ninka yarka ah macnaha haddii tala loo dhiibto macnaha siday tahay uma goy karo oo wuxuu sameynayaa waxbuu qaldayaa. Macnaheeda sidaas aan u fahmay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Maxamed Yuusuf, Aadan Sooged ku magac dheer. Horta nin yar intuu tala ka boodo buu geed ka boodo, macnaheedu waxaa weeye waxay la mid tahay dee qofka weyn iyo qofka isku mid maaha. Qofkii waxa laga yaabaa inuu caqligiisa weli, macnaa garaadkiisa weli buuxsamin. Awl wuxuu ku tilmaamahda reer Mudug waa shir Mudug jooga. Ma garad, macnaha taasay la mid tahay. Qofka waxaa laga yaabaa jirka ama 18 jirka ama 15 jirka ah ilaa ku gaarayo 30 jir ilaa 5 jir ka gaarayo waxaa ku jira fudad. Waxaa laga yaabaa inuu qaladaad galo, laakiin dee ninka ragga wuxuu ku buuxsamaa waa 40 jir. Waxaa laga yaabaa qofka 40 jirka inuu xataa nabadoon noqon karo, xataa suldaan noqon karo. Marka waxyaalaha muhiimadda dhaqanka ka mid tahay dhaqanka dadka bini'aadamka Soomaalida, weliba Soomaalida dhaqankeeda, waxaa laga yaabaa qofkaas in loo diro meel xilkasa oo macnaa ama gar loo diro, laakiin wiil 20 jir waxaa laga yaabaa inuu wax soo haleeyo. Dad doona gabar buu macnaha dadkooda aan siin buu la baxsan karaa, dad doona waxbuu soo haleyn karaa, dad doona waxbuu soo dhici karaa, dad doona qof buu si fudud ku dili karaa. Marka 20 jir intuu tala ka boodo bugeedna ka booda. Marka waa dee waxa weeye Ilaah uma xil qarin weyn 20 jir macnaha Mudug jooga.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Hodan Naleya. Waa sax. Ka wadaan qofka hadduu dhegaysanin wax waani wanaagsan meel buu ka dhacayaa de.
Magacayga waa Nasre Maxamed Khaliif. Waa mahadsan tahay walaal. Intuu geed ka boodu tale ka boodaa waxaa weeyaan qofka intuu yar yahay ayuu ma aragtay ayuu ka fudud yahay qofka weyn.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Macruuf Yuusuf Barkhadle. Su-aashaas, qofka intuu yar yahay go'aanadiisu waa go'aano fudud oo durbo uu ka gaaro asagoo nolosha ka fiirsan oona aad faahfaahin ugu samaynin ama aan falanqeyn ku samaynin waxa uu markaa go'aanka ka gaarayo. Marka go'aanadiisu salfudaysi baa ku jira.
Barakaat, waa Ibraahim. Waan salaamayaa dhammaanba dadka daawanaya. Su-aashii qofku intuu yar yahay ama uu dhalinyaro yahay go'aanada qaar kama fiirsanaya ama waa maskaxdiisa weli ma shaqaynaysa hadhow, marka go'aankii noloshiisii saamaynaysaa muusan ka fiirsanin bay ka macno tahay oo uu ku degdegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mune Cabdilaahi Xaashi, waxaana ka tirsanahay xarunta Awjaamac Culture Center. Waxaa laga wadaa qofku markasta uu yar yahay talama sugo, saasaa laga wadaa.
Xaawo Ciise. Waa ta Soomaaliya maanta haysa. Loola jeedaa Soomaaliya waa maanta ta haysata.
Bismillaah, magacayga waa Firdowsi Faarax Axmed. Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa nin yar intuu yar yahay wuxuu intuu yar yahay oo tala ka booda Soomaaliya. Ninkuu yar yahay, qofku markuu yar yahay ma garanayo macnaha siduu qofku weyn yahay camal ma aha.
Haye, magaca?
Magaceeda waa Qadar Maxamed Maxamed. Ku faraxsana barnaamij ka qayb qaato. Marka su'aalo waay sooma, intuu geed ka boodo tale ka boodo, micnaheedu waxay noqon kartaa micnaha qofka intuu qofka waxay micnaha waxay noqon kartaa qofka yar intuu micnaha wax qalad ka badan uu galaayo ayuu micnaha uu geed ka booda, micnaha waxyaalo badan buu haleyni. Marka waxay ku xiran tahay inta asaga uu sameynayo oo qalad ah ayay qofka weyn markuu weynaado ma sameynayo, sababto waxaa yeele waxaa u geynaysaa caqliyarana u geynaysaa. Marka talada uu yar uu ka boodayo, waxyaalahan uu ka badboodayo direct mahe, micnaha ku jirta waxaa waayey micnaha waxa leeskiiska badan.